بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabka loo yaqaano Hidaayat lmustafiid fii axkaami tajwiid. Waxaynu qaadanaynaa darsigii sideedaad, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu ka soo baxnay qeybta loo yaqaano faslun fii axkaami nuuni saakinati watanwiin, fasalka loo yaqaano axkaamta nuunta reeban iyo laba dhaca iyo xaaladaheedii ay ku imaanaysay, axkaamtii iyada ka ratimaysay oo afar xaalo ahayd. Xaalad ah ama xukun ah idhaar oo ah muujin, idqaam oo shadiid ah, iyo iqlaab oo gedin ah, iyo ikhfaa oo qarin ah. Axkaamtoodii ayaynu soo qaadannay, inoo soo dhammaatay. Darsigeenna caaway wuxuu ka bilaabanayaa faslun fii axkaami almiimi saakina. Waxaa uu yahay fasal fii axkaami almiimi saakina, axkaamta miimka reeban, miimka reeban axkaamta uu qaadanayo marka waxa weeyaan maaratana uu la kulmo xaaladaha iyo axkaamta uu leeyahay miimka reeban. Sheekhu wuxuu yidhi: almiimu saakina, miimka reeban, kam xaalatan lahaa, imise xaalo ayaa u sugnaatay ama imise xukun baa u sugnaaday? Aljawaab: lahaa waxaa u sugnaaday halaasu xaalaatin, saddex xaalo ayaa u sugnaaday. Xaaladda koowaad idqaamun, idqaam wey. Xaaladda labaadna wa ikhfaa'un, ikhfa wey. Xaaladda saddexaadna wa idhaarun, idhaar wey. Saddexdaa xukun buu qaataa, buu yidhi sheekhu. Miimka reeban saddexdaa xaalo ayuu qaataa. Fa tudqamu, waa la idqaamaa, waa la idqaamaa, waxaana lagu idqaamaa miimka reeban markuu xaaladda idqaamta joogo fii midlihaa, wax isaga la mid ah, xarafka isaga xaraf la mid ah, yacni biqunnatin, maca qunnatin, ayadoo marka ay baaqi tahay qunnadii ay joogto, kaamilatin, iyadoo oo dhammaystiran oo kaamil ah. Idaa markii wujida la helo bacdahaa, ay bacda almiimi saakinati, miimkii reebanaa gadaashiisa markii laga helo miimun, miim markii la helo mutaxarig ah, ayaa waxa weeyaan ayuu wuxuu joogaa xaalatulidqaam. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa idqaama mutamaathilayni, idqaamtii loo yaqaanay mutamaathileynka loo yaqaanay. Mihaaluhu, tusaalihiisuna wuxuu noqonayaa lahum mathala, lahum mathala, lakum maa fi lardi, lakum maa fi lardi, ama lahum mathala. Miimka reeban waxaa lagu idqaamayaa miimkii mutaxarigaa ee shadnaa, soo ma jeedid? Wuxuu yihi marka sheekhu, xaaladda marka uu joogo miimka reeban, marka uu joogo xaalatulidqaam, waa inuu ka daba dhacaa miim xarakaysan oo shadan, yacni miim xarakaysan waa inuu ka daba dhacaa oo ka dameeya. Marka waa la isku idqaamayaayo. Miimkan hore waxaa la yidhahdaa mudqam baa la yidhaahdaa, waa miimka reeban. Miimka xarakaysanna mudqamu fiih baa la yidhahdaa, waa midka wax la dhex gelinayo weeyaan. Marka la isku qabanaya waxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa walakum maa kasabtum, walakum maa kasabtum. Soo ma jeedi? Miinkii hore waxaa la dhex gelinayaa miinkan mudqamu fiiga ee dambe ee xarakaysan baa la dhex gelinayaa. Marka xaaladdaa joogana, hadda xaaladdii nuuntii reebaneed iyo tanwiintii waa laga soo baxay. Markan marka uu miimka reeban uu joogo, saddex xaalo weeye. Xaalad waa xaalatulidqaam weeyaan, oo waa miimka reeban buu qaadanayaa.
Xaaladna waa xaalat likhfaa, waan u tegi doonaa. Xaaladna waa xaalat lidhaar weeyaan. Xaalat likhfaa ayaynu u tegaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: watakfaa, waa la qarinayaa miimkii reebanaa, cinda albaa'i, ba'da agteeda waa la qarinayaa, biqunnatin, maca qunnatin, ayadoo qunnadii ay baaqi tahay oo qunnadii ay joogto ayaa la qarinayaa. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa, ikhfaa'an baa lagu magacaabaa, ikhfahaasoo shafawiyan ah, ikhfa shafawi ayaa lagu magacaabaa. Marka uu ba la kulmo, ba xarakaysan uu la kulmo miimkii reebanaa, waxa weeyaan waa la ikhfaynayaa weeyaan. Ikhfahaasoo ah loo yaqaana ikhfa shafawi ayaa loo yaqaanaa. Mihaaluhu, tusaalihiisu ama mihaalkiisu waxa weeye tarmiihim bixijaaratin min sijiin. Hadda waxaan u soconaa waa bixijaara, waxa weye tarmiihim bixijaaratin, tarmiihim bixijaaratin, soo ma jeedid? Waxay waa la ikhfaynayaa weye, shadkiina waa laga saaraya meesha. Se ikhfa meelu joogo shad ma soo galo, idhaarina ma soo gasho. Ikhfaha waa ina ogaatay, idhaarina ma soo gasho, lama muujinayo, shadna ma soo galo, lama adkeynayo. Ikhfu muxuu udhexeeyaa? Bayna alidhaari waalidqaam buu udhexeeyaa. Idhaartii iyo wuxuu udhexeeyaa iyo idqaamtii udhexeeyaayo. Xagga idqaamta waa la qunaynaya, qunadu ka qaadanayaa. Xagga idhaartana muxuu ka qaadanayaa? Shad la'aantu ka qaadanaya weeyaan. Sidaa wey. Maxaa marka la odhanayaa? Tarmiihim bixijaaratin, saasa la odhanaya, soo jeedi waaya. Wahum bilaakhira, wahum bilaakhira, saasa la odhanaya. Wa shibhu daalika, iyo kaa wixii la mid ah oo isaga shabaha, macnaha waxa weeye wixii isaga shabaha macnaha oo kale ku yimaada weeye. Miim reeban iyo ba xarakaysan markay kulmaan, waxaynu soo baranay ba'da markay nuun reeban ay la kulanto xukunkay qaadanaysa muxuu ahaa? Yah, xukunkay qaadanaysa wuxuu ahaa xukmu liqlaab buu ahaa, xukmu liqlaab, yacni gedin buu ahaa. Waa nuunta reeban iyo laba dhaca. Laakiin maanta miimka reebani muxuu qaadanayaa? Ikhfa shafawi ayuu qaadanayaa. Yaa sheekeynaya? Yaa hadlaya? Wa tadharu, waa la muujinayaa oo waa la idhaarinayaa, cinda baaqiya alxuruufi, xuruuftii baaqiga ahayd miimka reeban agteeda waa la idhaarinayaa. Oo imise xaraf baa haraya? Xuruufulhijaa imise xaraf bay ahaayeen? 28 bay ahayn sida mashhuurka, soo maaha? 28-ka xaraf, 28-ka xaraf, xaraf ka mid ah oo loo yaqaano xarfulmiim, marka uu miim reeban la kulmo waa lagu idqaamaya, saas maahayn? Marka uu la kulmo ba xarakaysanna, miimka reebanaana waa ikhfaa shafawiga la yidhahdaa, waa la ikhfaynaya. Maxaa soo haray? 26 xaraf, soo maaha? 26-da xaraf miim reeban haddii uu ka hor dhaco oo ayagu ay ka dambeeyaan, waa la idhaarinayaa weeyaan. Xuruuftaasoo dhan waxaa la dhahaa yacni idhaaran, waa la idhaarinayaa weeye, soo ma jeedin? Watadharu, waa la muujinayaa, waa la idhaarinayaa, cinda baaqiya alxuruufi, xuruuftii soo hadhay miimta reeban agteeda. Lakinahaa, hase yeeshe, lakinahaa, laakiine, cinda alwaawi, wowga, iyo walfaa'i, fa'du, ashaddu, iyaga ayaa daran buu yidhi, idhaaran, xagga muujinta, xagga idhaarinta iyo muujinta iyagaa daran oo waa la idhaarinaya. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa iyaga kuwaasa idhaaran shafawiyan, idhaar shafawi ayaa lagu magacaabaa. Mihaalu, tusaalihiisuna waxa weeye wahum fiihaa. Wahum, xaraf marka la idhaarinayo waa in miimkii la muujiyaa reebanaa, soo maaha? Ila idhaarka nuunta reeban waxa ku soo marnay, marka la muujinayo nuunkii reebana ama laba dhici waa in la muujiyaa, xarafka ka dambeeyena aan la shadin lana ikhfaynin. Ikhfa iyo shad waa inu ka maran yahay, soo ma jedin? Maxaa marka la odhanayaa? Wahum fiihaa. Wowgana waxaa la odhanayaa calayhim waladaalliin, soo ma jedin? Calayhim, miimkii waad ku qabanaysaa, kadibna wowgaad akhrinaysaa.
Soo ma jedid? Sababta marka maxaa looga reebay fa'da iyo wowga? Maxaa looga reebay? Sababta looga reebay 26-ka xaraf oo kale, 24-ka xaraf oo kaleeto labaan looga soo reebay maxay tahay oo istidraagka loo geliyay? Laakinaha waa xarfu istidraak weeyaan naxwaha markii la eegayo, soo ma jedid? Yacni waa laga soo reebay weeye, 26-kii xaraf labadaasaa laga soo reebay weeye. Sababta looga soo reebay waxa weeyaan, wowgu wuxuu la dhashay miimku la dhashay, waa isku makhraj weeye. Miim iyo wow farqi u dhexeeya waxaan ugu tegi doonaa haddii laama baabu makhaarij alxuruuf baynu ugu tegi doonaa haddii laama marka Ilahina gaarsiiyo insha Allah. Laakiin waa laba isku makhraja weeye. Miim markaad tidhaahdid bushimii waa isku qabata, soo maha? Wow markaad tidhahd xoogaa waad dhubtay, laakiin waa isku makhraj weeye. Fa'duna iyaduna waa la makhraj, laakiin way isku dhow yihiin, waa qaraabo wey. Miimka iyo fa'du waa qaraabo, oo fa markaad tidhaahdo wuxuu ka soo baxayaa bushinta hoose ayay fa'du ka soo baxdaa. Miimkuna waxa weeye labada bushin waa laisku qabto ka soo baxaa. Kulli waa xuruufu, macnaha waxaa la yidhahdaa xuruuf, waxaa la yidhahdaa xuruufu shafawi ayaa la yidhahdaa. Shafawi waa xuruufta ka soo baxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bini aadamka inay xuruuftaasi ka soo baxaan bushimaha ay ka soo baxaan. Furuuq u dhexaysa way jiraan, laakiin furuuqda u dhexaysa yacni furuuq waaweyn ma ah weye, wax waaweyn ma ah weye. Waa fahanteen soo maaha? Marka wuxuu yidhi sheekhu: watadharu waa la muujinayaa cinda baaqiya alxuruufi, xuruuftii baaqiga ahayd oo dhan waa la xuruuf, macnaha waa la muujinayaa, yacni cinda almiimi saakinati weeye, miimka reebana. Laakinahaa, laakiin hase yeeshee, cinda alwaawi wowga iyo walfaa'i fa'di ayaa ashaddu daran idhaaran xagga muujinta. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa idhaaran baa lagu magacaabaa, idhaaran idhaar, idhaartaasoo shafawiyan ee shafawi ah. Yacni meeshii miim ka soo baxayay bay ka soo baxayaan. Marka waa in la kala qaadaa, la muujiyaa weeyaan, soo ma jedid? Waa in la muujiyo. Mihaaluhu, mihaalkiisu, tusaalihiisuna waxa weeye wahum fiihaa, wahum fiihaa iyo calayhim waladaalliin, soo ma jedid? Calayhim miimka caadi u reeb, wowgana caadi markaa u muuji, soo ma jedid? Waxaa la muujinaya marka hore oo mudhirka waxa weeyaan waa xarfulmiimka weeyaan. Calayhim waa xarfulmiimka wey. Xataa idqaamka hadda aan soo marnay oo ah markuu leeyahay idqaamka laba xaalo ayaa cinda ahlufan ahlu tajwiid markii laga hadlaayo laba xaalay keenaan, laba xaalaa jira. Laakiin xaaladda hadda muctamadka waxa weeyaan in la isku idqaamayo. Mar waxaa jira la idhaarinaya jirta, mar la idhaarinaya jirta, laakiin insha Allahu tacaala dib baynu ka baran doonaa haddii laana waaya. Wahum fiiha, wahum fiiha iyo calayhim waladaalliin. Intaa waxaan ku qaadanay yacni fii axkaami almiimi saakina, miimka reeban axkaamtiisa. Saddex xaaluuna noqdaayo: xaalad idqaama iyo xaalad ikhfa ah oo ikhfa shafawi ah iyo xaalad idhaar ah. Idqaam wuxuu ku galaa miim xarakaysan iyo miim reeban oo la isku qabanayo. Ikhfana wuxuu ku galaa ba xarakaysan oo miim reeban ka daba dhacday, soo ma jeedid? Waxaa la idqaam wuxuu ku galaa idqaam miim reeban oo miim xarakaysan uu ka daba dhacay, soo ma jeedid? Ikhfana wuxuu ku galaa miim reeban oo ba xarakaysan ay ka daba dhacday. Xuruufta inta kale oo dhanna waxaa la dhahaa idhaar shafawi ayaa la yidhahdaa. Marka la akrinayana laba xaraf baa si khaas ah idhaartooda aad loo muujinaya, waa wowga iyo fa'da wey. Intaa waa fahanteen soo maha? Faslun fii axkaami almiimi wannuuni almushadadatayni. Halkaana wuxuu ka galayaa faslun, haadaa kani faslun ay faslun, yacni wuxuu kala dhex gelayaa labadii darsi weeye. Fii axkaami almiimi, miimka axkaamtiisa, iyo wannuuni nuunkii, almushadadatayni ee la shadayey. Miimka iyo nuunka markii la shado axkaamtoodii ayuu halkan ka gelayaa. Maa xukmu lmiimi, miimka xukunkiisii waa maxay, iyo wannuuni nuuntii, almushadadatayni ee la shadeeyey markii la shado? Wuxuu yidhi sheekhu: xukmuhumaa, xukunkoodu waxa weeye idhaaru qunnati lmiimi, miimka qunnadiisa in la muujiyo, iyo wannuuni nuunta Miimka iyo nuunka in qunnadoodii la muujiyo xaala tashdiidihimaa, marka la shadayo, xilliga la shadayo in la muujiyo wey qunnada, waana laazim weeyaan, waa laazim. Tusaale marka keenay, misaalka waxa weye uu yidhi: min aljinnati waannaas. Soo ma jedid? Min aljinnati waannaas. Sideeda hal baan rabaa inaan idiin sheego qunnada waxa la yidhaahdo. Qunnada waxa la yidhaahdo xuruufta xuruufulhijaa markii laga hadlayo laba xaraf keliyuu galaa. Qur'aanka markii laga hadlayo laba xaraf keliyuu galaa. Labada xaraf maxay yihiinna? Waa miimka iyo nuunka wey. Xaraf markii la qunaynayo sideeda miimka iyo nuunka labadaa xaraf ayuu galaa. Sida qunnadu intaas gashaa wey. Waxaynu u tegi doonaa insha Allah dii macnaha markii laga hadlayo makhaarijta waxaa loo kala saari doonaa makhaarij caam ah iyo makhaarij khaas ah. Makhaarijta caamkaa shan boos bay leeyihiin. Waxaa la yidhaha aljawf iyo alxalqi iyo allisaan iyo alshafataan iyo alkhayshuuma. Soo ma jeedid? Aljawf xuruufulmad baa ka soo baxa. Alxalqi waataynu soo marnay, iyadana xuruuf la yaqaan baa ka soo baxa, xuruuf lidhaar. Allisaan iyagana xuruuf baa ka soo baxa. Alshafataan waa laba bishumoodna xuruuf baa ka soo baxa. Alkhayshuuma, khayshuumada waxaa laga wadaa waa sanqada weeye, sanka maartanaa. Soo ma jeedid? Marka haddii Ilahay idinka dhigo insha Allahu tacaala, waxba hadda geli mayno, hadda waxay baab kale ku noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala qunno haddii la akhrinayo, markii wax la qunnaynayo, qunnaduna waa qurxin. Qur'aanka marka la tajwiidinayo oo codka la qurxinayo, inta ugu badan waxaa keena miimka iyo nuunka keena, qunno ahaan buuna ku keenaya weyaan. Waa inaad sii qaadataa marka sidee xuruufta la qunneeyo waa labada xaraf keliya weeyaan oo qunnada iskale laasimka ah. Soo ma jeedin? Iskale, soo ma jeedin? Wixii ka soo haray waa iska farac wey. Wuxuu yidhi sheekhu marka xukmuhumaa xukunkoodu idhaaru qunnatin, qunnadii in la idhaariyo weeye, qunnatilmiimi miimki iyo wanuuni nuunkii, xaala tashdiidiha marka la shadayo. Naxwu sida min aljinnati. Nuunka hadda la idqaamaya kee yahay? Ya waa nuunka shadan, soo maaha? Min aljinnati waannaas. Soo ma jedid? Labadaa nuun ee shadan wey labada nuun la idqaamayo. Soo ma jedid? Naxwu sida humma humma. Soo ma jedid? Lamma humma lam humma iyo lamma. Soo gariir kuma jiro? Qunnada waa gariirka maaragtay taabanayo, macna sanqada uu keenayo wey, gariir baa ku jira waaya. Falqunnatu qunnadu markaasoo kale, qunnadu markaasoo kale laazimatun waa laazim, waa waajib. Lahumaa labadaa xaraf markay shidan yihiin qunnadii in lala yimaado waa laazim weeyaan, waana waajib weeye. Darsigeena caawa intaas ku geya insha Allah, waa ku soo celinaya, la socdaa. Faslun fii axkaami almiimi saakinati. Haadaa kani faslun fii axkaami almiimi saakinati, axkaamtii miimkii reebanaa ayuu u fasal yahay weeyaan. Waayahay, almiimu saakinatu miimkii reebanaa kam xaalatan laha, imise xaalood baa u sugnaaday? Lahaa waxaa u sugnaaday halaasu xaalaat, saddex xaala u sugnaatay: idqaamun idqaam, wa ikhfaa'un iyo ikhfaa, wa idhaarun iyo idhaar. Fatudqamu waa la idqaamaa fii milihaa. Suma jeedid? Yacni mid asaga la midaa lagu idqaamaya. Miimkan miim la mida weeye, ila miim baa ka daba dhacaya. Biqunnatin maca qunnatin, ayadoo qunnadii ay baaqi tahay, kaamilatin si dhammaystiran. Idaa marka wujida la helo bacdahaa miimka reeban gadaashiisa miimun miim xarakaysan. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa idqaama mutamaasiliin, idqaamtii mutamaasiliinka ahayd. Mihaalu tusaalihiisu waxa weeye lahum maala, lahum Mathala idqaam waa inay joogtaa, miimkii horena waa in la dhex geliyaa, heh, miimka dambe waa in la dhex geliyaa weeyaan xarakaysan. Lahum mathala, lakum maa fi lardi walakum maa kasabtum. Suma jidin. Watakfaa waa la qariyaa cinda albaa'i, ba'da agteeda waa la qariyaa, biqunnatin maca qunnatin, iyadoo qunnadii ay joogto. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa ikhfaa'an shafawiyan, ikhfa shafawi ayaa lagu magacaabaa. Mihaaluhu masalkiisa tusaalihiisuna tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Soo ma jedid? Wahum bilaakhira, wahum bilaakhira. Soo ma jedid? Waa ikhfa shafawi, ikhfii waa la muujinayaa. Soo ma jedid? Saasa loo akhriya wey. Waaya. Wa shibhu daalika, iyo kaa wixii shabaha, kaa wixii shabaho la mid ana isagana waa la mid weeyaan buu yidhi. Wa tadharu waa la muujinayaa cinda baaqiya alxuruufi, xuruuftii soo hadhay agteeda, miimkii reebana agtiisa waa la muujinayaa. Laakinaha hase yeeshe, laakiin cinda alwaawi, wowga agtiisa iyo walfaa'i fa'da ayaa ashaddu daran idhaaran xagga idhaarinta iyo muujinta. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa idhaaran shafawiyan, idhaar shafawi ah. Mihaaluhu tusaalihiisuna waxa weeye wahum fiihaa, wahum fiihaa. Soo ma jedid? Ama waxaa odhanaysaa calayhim wala adaalliin. Yacni miimkii waa in uu toos u soo baxaa, calayhim reeb. Marka kadibna wixii ka dambeeya akhriso, waa wowga iyo maarata fa'da weeyaan, si khaasa weeyaan. Waayahay. Faslun fii axkaami almiimi, axkaamta miimka fasalkiisa iyo wanuuni nuunkii almushadadatayni ee la shaday. Maa xukmu lmiimi, miimka xukunkiisi waa maxay, iyo wanuuni nuuntii almushadadatayni ee la shaday xukunkoodu waa maxay? Aljawaab: xukmuhumaa xukunkoodu waxa weeye idhaaru qunnati lmiimi, miimka in la idhaareeyo qunnadiisa in la muujiyo, iyo wannuuni nuunka xaala tashdiidihimaa, xaaladda la shadayo. Marka la shadayo in la muujiyo qunnadii weeye, miimka iyo nuunka shidan qunnadoodii in la muujiyo, bal waaba laazim weeyaan, waa waajib in la muujiyo weeyaan qunnadii. Soo ma jeed? Naxwu sida min aljinnati, min aljinnati. Fiiri marka qunnadu maxay tahay? Markaa carabka markaa saadhi dhibxaniga saadho, nuunkan aad ku dhawaaqdo, gariir ma imaanaya? Yaa gariirkaasaa weeye qunnada la sheegaya ama keenayso. Soo ma jeed? Min aljinnati oo sanqada ka imaanaya, sanqadana waa ka hay qofka ka hadlaya. Soo ma jedid? Yaa dhawaqa wuxuu ka imaanaya sanqadu ka imaanaya, laakiin carabku waa inuu taabtaa. Xaggee taabanaya? Halkaa dhibxaniga waa inuu taabtaa. Soo ma jedid? Min aljinnati wannaas. Saasaa odhanaysa. Uma, uma miimku wuxuu ka imaanayaa shafataynka asaga, hadda dhibxanig lama taabanayo, shafataynku ka imaanaya, laakiin sanqadii ma laga hadlayaa. Akhri uma, gariirkii wuu gaaraya sanqada. Soo ma jedid? Wuuna ka soo baxaya saas wey. Uma iyo lamma, lamma soo gariir ma jiro, gariirka way kala hadlaya. Falqunnatu markaasoo kale qunnadii laazimatun laazim weeye lahumaa, nuuntii iyo miimkii shadnaa qunnadii laazim bay ku tahay weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.